Wararkii ugu dambeeyey gurmadyadii ugu xoogganaa Khaatumo, Awdal iyo Koonfur Galbeed oo ku biiray dagaalka Calmiskaad ee Puntland, xilli dowlad deegaanka iyo maamullo kale xilligan ay bilaabayaan gurmadka iyo garab istaagga Puntland ee dagaalka adag ay kula jirto kooxaha argixisada ee Daacish. Maamulka Khaatumo oo taageero dhaqaale, saad iyo xoolo ugu deeqay dagaalka culus ee ka dhanka kooxda Daacish ee Puntland kula jirto. Olole dhiig loogu shubayo ciidamada Puntland oo ka bilowday magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee Khaatumo. Sidoo kale beesha Samaroon iyo hoggaanka gobolka Awdal oo taageeray halganka dagaal ee Puntland kula jirto kooxda Daacish. Xildhibaan Maxamed Abiib oo si buuxda u taageeray dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, xilli si weyn ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la wada garab istaago dagaalka adag ee Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Maamulka Koonfur Galbeed oo gurmadkii ugu xoogganaa ku biiriyey dagaalka Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed oo deeq raashiina gawaari ee ku wareejiyey guddiga dagaalka ee Puntland. Looma kala harin ee geyiga Soomaaliyeed halganka dagaal ee Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamullo horleh oo ku biiraya gurmadka iyo garab istaagga Puntland ee dagaalka xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Maamulka SSC Khaatumo oo noqday maamulkii ugu horreeyey ee malaayiin lacagaha jaaliyadaha Khaatumo ay ku taageerayaan halganka dagaal ee Puntland ee lagula dirirayo kooxda argixisada ee Daacish. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad nuruliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey gurmadyadii ugu xoogganaa iyo garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka adag ee ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish ayaa si weyn uga wada bilowday dhammaan geyiga Soomaaliyeed, iyada oo si weyn markana loo muujinayo garab istaagga iyo gurmadyada xooggan ee ku wajahan dhanka iyo halganka dagaal ee Puntland isaga ciribtirayso kooxaha argixisada caalamiga ee Daacish ee ku dhumalaysanaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey gurmadyadii ugu xoogganaa Khaatumo, Awdal, Koonfur Galbeed, dowlad deegaanka ayaa si weyn markan ugu biiraya garab istaagga iyo gurmadyada xooggan ee sida weyn xilligan dagaalka xooggan ee Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish uga wada bilowday ee magaalooyin iyo sidoo kale maamullo ka mida Soomaaliya. Maamulka Khaatumo ayaa taageero dhaqaale, saad iyo xooloba ugu deeqay dagaalka Puntland xilligan ka soconaya, xilli maamulka ee Khaatumo uu bilaabay olole dhiig loogu shubayo marka hore ciidamada Puntland oo ka wada bilowday magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo. Ololahan xooggan ayaa si weyn xilligan uga hirgelay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, iyadoo dadkii ugu badnaa ay tegayaan isbitaallo gaar ah oo xilligan ay ka soconayaan ololaha dhiig shubidda ee ciidamada Puntland loogu talagalay. Sidoo kale maamullo kale ayaa bilaabay gurmadyo iyo garab istaag xooggan oo si weyn markan u muujinaya. Sidoo kale maamulka Khaatumo jaaliidaha kala duwan ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika iyo dalal kale ayaa bilaabay olole xooggan oo si weyn xilligan loogu taageerayo dhaqaale ee kala duwan ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxaha argixisada ee Daacish. Sidoo kale beesha ee Nuur Axmed oo ka mid ah ee beelaha Dhulbahante ee maamulka Khaatumo ayaa noqotay beeshii ugu horreysay ee 100 xoolo geela ku wareejisay guddiga dagaalka argixisada Daacish ee ka socda dhulka ee buuraleyda Calmiskaada, kaasi oo si weyn xilligan u bilaabanaya garab istaagga iyo gurmadyada dhiirigelinta iyo taageerada ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Sidoo kale beesha Samaroon iyo hoggaanka ee gobolka Awdal ayaa taageeray halganka dagaal ee Puntland, xilli xildhibaan Maxamed Abiiba oo dhanka iyo gobolka Awdal ka soo jeeda, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee gobolka Awdal, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si buuxda u taageeray dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay, waxaan taageero iyo garab istaag u muujinayaa ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad dagaalka kula jira argixisada caalamiga ee Daacish. Argixisadu arxan iyo ehel toona ma gasho, inamana kala jecla, ayuu yidhi, oo iyagu waxay noo arkaan cadow, iyagana waa in aynu u aqoonsannaa cadow caalamiyah, ayuu yidhi. Waxaan soo jeedinayaa in aynu muujinno taxadar dheeraad ah si aan firxadka argagixisada gabaad ay uga dhigan buuraha ee silsiladaha ee dhulka ee Puntland iyo deegaanada kale ee xilligan sida weyn ugu dhuumalaysanayaan, ayuu yidhi. Waayo balaayo madax la qabto ayay leedahay.
Ee minjo la qabta ma leh, ayuu yidhi. Wakhtigan adag qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu taageero walaalaha Puntland, kuwaasi oo ku jira jihaad xaqa oo ay ku difaacayaan diinteenna suuban, sidoo kalena ay ku ilaalinayaan sharafka ee dalkooda iyo dadkooda. Guulaysta walaalayaal, waxaa taagannahay garabkiina, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiiba oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan ee dhanka iyo gobolka Awdal ka soo jeeda, si weyn u taageeray halganka dagaal ee Puntland kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Uu ku sheegay in ay Puntland xilligan u baahan tahay dagaalkan garab istaag iyo dhiirigelin. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee gurmadkii ugu horreeyey ku biiriya dagaalka, xilli gaadiid gurmadyo ah uu maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha Digil iyo Mirifle, ay ku biiriyeen dagaalka xooggan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee si buuxda u taageeray halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland, gaadiid ee waaweyn oo ah kuwa xamuulka ah, sidoo kalena xambaara ee deeq raashiin ah. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulada kale ee dalka ay si weyn markan uga shaqaynayaan tallaabooyin xooggan oo si weyn markan ee lagu garab istaagayo dhanka iyo dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish oo si weyn xilligan uga soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Maamulka SSC Khaatumo ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee malaayiin dollar jaalidaha kala duwan ee Khaatumo ay ku dhawaaqaan inay ku taageerayaan halganka ee Puntland ay sida weyn xilligan uga soconaya deegaanada kala duwan oo xilligan sida weyn lagu baacsanayo kooxda argagixisada ee Daacish. Jaaliyadaha Waqooyiga Ameerika ee maamulka Khaatumo iyo jaaliyadaha dalal kala duwan ayaa si toos ugu dhawaaqay in lacaga malaayiin dollara oo si weyn xilligan ay ururiyeenna lagu taageeraya halganka dagaal oo si weyn Puntland ay xilligan kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish.
Waxaan leeyahay reer Puntland, rag iyo dumar, waa idin garab taagannahay, gacantiinna midig baa u nahay. Waxaad dareemaysaan baanu idinla dareemaynaa, xanuunka ini hayaa nahaya, ini kabanan maqlin insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Reer Khaatumo meelay joogaanba inay garab istaagaan dal iyo dibad reer Puntland.
Khaatumo iyo Puntland, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, walaalaha reer Puntland iyo walaalaha Khaatumo waa isku mid, waa hal weeyaan. Cadowga ay leeyihiinna waa hal. Dagaalkii xoreynta weli ma dhammaanin, waa uu socdaa. Haddana waxaa nagu socda, haddaan nahay reer Puntland, dagaal argagixiso oo buuraha bari ay ku dhuumalaysanayaan international argagixiso caalami ah. Reer Puntland iyo reer Khaatumo awalna waa ku midaysnaayeen isdifaaca iyo isgarabsiinta, haddana waxay ku midaysan yihiin isgarabsiinta iyo ka hortagga cid walba oo labada gobol ku soo duusha.
Koowaad waxaan aad u bogaadinayaa ama u garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Northern America dagaalka ka socda maamul State of Puntland ee Galgala iyo dhulka hadda lagula dagaalamaya Daacishka. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u taageeraynaa arrinkaas. Soomaali weynna waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato oo la taageero Puntland, lagu taageero ka qaybgalka ama la dagaalanka argagixisada.
Weeye gobollada bariga waxaa ka socda dagaal lagula jira argagixisada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha u kacdo, ha taageerto. Dowladda Soomaaliduna way gaabinaysaa si runtii daacad u caawiso.
Iyo bogaadin aan uga jeediyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda halganka iyo xoraynta ay kula jiraan dadka argagixisada ah ee dalkeenna ku soo duulay. Runtii waxa ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Puntland dowlad iyo shacab waxa ay muujiyeen inay karti u leeyihiin argagixiso caalami ah oo caalamka oo dhan uu la dagaalamayo inay kula dagaalamaan buuraha Calmiskaad iyo Puntland ay kula dagaalamaan.
Puntland caawa waxaa ka jira dagaal ilaa iyo 7 beri hadda, almost 2 week socday. Dagaalkaas ma aha mid ku saabsan dagaal beeleed maaha, waxa weeyaan dagaal lala diriraayo argagixisada. Soomaaliya meel kasta ay joogto, Soomaali waa isku mid, cadowga Soomaaliyana waa mid, cadow kale ma lihin.
Taageeridda aan u hayo maamul goboleedka Puntland. Puntland Waa hooyadii maamulada, waa hooyadii federaalka, waa dadkii keenay in lagu daydo in wax la samaysto, la ismaamuli karo, la kala dambayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku xusayaa qof walba oo halkan taagan oo damiir leh, cayayaanka la dagaalamaya Puntland ee ka soo duulay Carabaha, ee ilaa iyo Hindiya, ilaa Bangaladesh, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Sansibaar kuwa ka yimid, oo waxaan arkaya xataa diinta Islaamka aan haysan. Waxa ka soo horeeya waxaan idinka rabaa caawa inuu wadkooda ahaado, aysan meesha ka bixin, si Soomaali ay nabad u hesho. Ninka halkaa ka nabadgeliya ama waddo soo siiyana waa cadowga Soomaaliya.
Cadowgaas, cadowgaa qof walba oo Soomaali ah waa inuu garab ka siiyaa dowladda Puntland, especially President Saciid Deni. Shaqo fiican ayuu hayaa. Dhallinyarada ducaysatay oo halkaa buuraha gashay oo iska celisay ummaddan ajanabigaa oo dalkeena ku soo booday.
Khaatumo ayaa ugu dambayntii waxay taageero iyo hambalyo ee u direen geesiyada ciidamada Puntland.